Kolay dunida waaya ilay lagama waayo, weedka lama huray, wax miyay ku gaadheen weli? Kolay dunida waaya ilayn lagama waayo, weedka lama huray, wax miyay ku gaadheen weli?
May, may, iwad sheekada. May, may, iwad sheekada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waa telefishka caalamiga ah Universal TV, xaruntiisa dhexe magaalada London. Waxaynu soo gaarnay saacadahan oo kale waqtigaad nooga barateen barnaamijkeena toddobaadlaha ee Iwad Sheekada,
Iwad sheekada.
Iyadoo barnaamijkana caawa aanan kuga hayno waxyaaba kala gedisan aniga iyo Nimco.
Waad mahadsantay, Maxamed.
Balse intaasoo idil intaanan u gudbin, waxaan jecelnahay barnaamijkeena inaanu ku daahfuranno shirkadaha wada fuud.
Waxaa dhammaanbaa bulshaweynta Soomaalida la socodsiinaya in sharikadda lagu magacaabo Enfis Consulting Engineering oo fadhiyadooda kale yihiin Tanzania, Uganda iyo Soomaaliya ay bulshada usoo bandhigayso: haddii aad doonayso guri, haddaad doonayso guri yar, haddaad doonayso guri weyn iyo meel baaxad weyn oo lagu noolaado, jikadoo casriya iyo weliba beerta nasashada oo aad u ballaaran iyo guryaha iridda weyn laga gala kadibna ay guryuhu gudaha ku badan yihiin, dhismahoodu ammaankooduna uu sugan yahay, intaba waxaa kuula diyaara sharikadaasi. Sharikadaasi waxaa kaloo ay ku diyaarisay dadka doonaya hoteelada in loo dhisay iyo guryaha qaab aad u wanaagsan iyo naqshada iyo guryaha caalamiga ee ku yaalla qaaradda Yurub oo kale, iyadoo sharikaddu ku ballan qaadayso riyadaada inay run ka dhigto. Waxaa intaasi dheer, meel kastoo sharikaddu ay dhistaba biyuhuna ay toos yihiin, looguna talagalay goobo ay biyuhu ka baxaan wasaqda oo aan haba yaraatee ku istaagaynin. Waxaa sharikadaasi ay ka caawinaysaa in korontadu ay si toosa tahay. Waxaan meesha ka maqnayn air conditionkii iyo weliba qalabkii qaadaya qiiqa iyo awoodda enerjiga iyo xagga korontada ka timaada cadceedda, weliba layrarka korontada laga dhaliyo dhinaca matoorada. Wixii faahfaahinana waxaad kala xiriirtaan Engineer Idriis Cabdulaahi Suudi.
Hormuud Telecom waa isgaarsiin aad isku hallayn karto. GSM-ka Hormuud waxaad ka helaysaa adeegyadii ugu dambeeyey caalamka sida Dalmar Service, SMS iyo Google SMS. Landline-ka Hormuud waxa aad ka heli kartaa adeegga DSL-ka ee ximbaar ah internetka, call waiting iyo weliba call conference. 3G service waa adeeg internet oo speedkiisu sarreeyo. USB internet flash waa flashkaaga ku qaada internetkaaga oo ku isticmaal halkaad rabto, adigoo ka heli karaa video call, live stream iyo social network. EVC Plus waa lacagtaada ku qaada mobeelkaaga, ku dukaamayso, ku bixi biilasha sida biyaha, korontada, iskuulka iyo kirada guriga. Dalmar International Roaming, adeegga wareega waa lambarkaaga Hormuud, ku isticmaal meel kasta oo aad adduunka ka joogto. Hormuud Telecom waa isgaarsiinta ugu ballaaran Soomaaliya oo aad ka heli karto goob kastoo aad joogto, gobol, degme iyo tuulo. Hormuud Telecom waa haqabtiraha baahidaada isgaarsiineed. Haddaba wixii intaasi dheer kala xiriir 101 ama hal.
Howlka aroosada ee Sunlodge Banqueting waa kan ku habboon in lagu qabto arooska aad ku haminayso. Howlku waxa uu qaadaa ilaa iyo 350 ruux, wuxuuna leeyahay garaash baabuurta la dhigto oo lacag la'aana. Maamulka howlku waxa ay diyaar u yihiin cuntada aad dalbato in lagugu diyaariyo goobta. Sidoo kale howlka waxaa lagugu sameynayaa dooq aad adigu leedahay naqshadiisa. Howlku waxau sidoo kale leeyahay goob loogu talagalay qurxinta aroosyada. Sunlodge Banquet waxa uu ku yaalaa kasoo horjeedka Alberton Tube Station. Run ka dhig wixii aad ku riyoonayso. Kala xiriir adareeska iyo teleefanada shaashada ku qoran. Horay u gaar howlka aroosyada. Ha moogaanin howlka aroosyada.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsan yihiin kuwaasi. Waxaan shirkadaha barnaamijkeena Iwad Sheekada fuudeeyey oo aan kaga mahad celinayno. Waxaan sidoo kale caawa jecelnahay sheekooyinkii gabayada inaad kaga bogatiin barnaamijka, oo aan jecelahay sheekada ugu horeysa inay noogu daahfurto Nimco.
Waad mahadsantay, Maxamed.
Adigaa mudan.
Maxamedow, halkan waxaynu ku haysanaa habeenkan caawa ah sheekooyin aad aan filaya inay dadku aada u qosli doonaan.
Si weyn.
Xubin dheeraada baa inoogu jirta caawo inaan hore usoo qaadan jirin. Waa xubintii kamarada qarsoon.
Sax.
Oon anigu aada u jecelahay oon waxyaabahan aada u xiiseeya tan TV ka daawado.
Iwad sheekada.
Maxamedow, sheekadan caawa halkan inoogu hayo aynu ku daahfuranayno barnaamijkeenna waxaa la dhahdaa "Waaba Nala Salaame, Halkeena Laga Salaamo".
Waaya.
Waxaa inoo soo diray wiil la yidhahdo Maxamed Axmed, magaalada Hargeysa.
Waa faham. Si weyn.
Wuxuu yidhi taariikhdu markay ahayd afartaneeyadii wax raadiyo muu jirin.
Si wanaagsan.
Raadiogii ugu horreeyey ee Geeska Afrika laga dhageysto magaalada Hargeysa ayuu Ingiriisku keenay wakhtigaas.
Si wanaagsan. Si wanaagsan.
Wuxuu yidhi si raadiogii inuu shaqaynayo nawaaxiga magaalada Hargeysa loo maqlo ayaa nin Ingiriisa oo markaa dadkii ku howlanaa shaqadaa raadiyoga ka mid ahaa ayaa maalinba dhinac uga gooshi jiray, buu yidhi, magaalada Hargeysa si uu ogaado siduu u shaqaynayo.
Ka mid ahaa. Ha. Si uu ogaado raadihii. Waa gartay.
Wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid ah ayuu ninkii raadiyogii geed hoostii ku soo ilaaway.
Meeshuu ka dhegeysa lahaaba.
Wuu soo ilaabay raadiyogii, wuxuu kaga yimid geed hoostii.
Waa gartay.
Geedkii ayaa nin qalambaawiya oo tuulo Hargeysa ka sarreysa aad caan uga ah oo Hargeysa marka uu ka yimaado sida idaacadda oo kale marka uu soo noqdo loo dhegaysto
Ka yimid. Ha. Ooba keenaba warbixinta.
oo keenaba ninka keliya la sugaba. Kiibaa isagoo Hargeysa ka yimid uu geedka hoostii, wuxuu yidhi, uu buuriyeer iskaga duubtay oo kii halkii ku duubanaya ayaa wuxuu yidhi uu arkay waxaa dhalaalaya ee maaskana ku xidhan ee meesha yaalla.
Ha. Ee meesha yaalla. Waaya.
Wuu yaabo. Dadkii horena wakhtigaas waxay qaadan jireen waxa hub u ahaa inta badan oo aad loo isticmaali jiray budh amaba hangool oo howlaha uu ku qaato.
Oo qofku gacanta ku qaato. Si wanaagsan.
Wax waloo ay isticmaalayna way ku gujin jireen si ay iskaga ogaadaan.
Ushii uu ku gujiyey.
Ushiibuu ku gujiyey.
Waa gartay.
Wixiibuu ka yaabo, wuxuu is yidhi Talyaanigii waddanka ka tegayey oo wakhtigaa Ingiriisku ka saaray ayuu leeyahay inanku ayaa meesha kaga tegayoo waa qumbulo dahaba ayuu is yidhi.
Si wanaagsan. Ayuu is yiri. Haye.
Bahashiibuu raadiyoyadii horena waxay lahaayeen dheg yaroo maasa la qabsado.
La qabsado. Si wanaagsan.
Dhegtiibuu suray ushii, halkaasuu ku qaatay.
Haye.
Wuxuu yidhi markuu meel dhexe marayo ayaa waxa dhacday ayay tijaabadii baa soo gashay, tijaabadii baa soo gashay.
Haye. Ha.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, halkan waa radio.
Halkan waa Raadiyo Hargeysa.
Ninkii baa intuu istaagay yidhi waabaa nala salaamay, xageena laga salaamay? Maxamedow, halkaasuu ku tuuray. Markuu tuuray ayuu yidhi hayaay ka kacaayo, tuulihii buu galay.
Haye. Haye.
Wax kastuu sheegana ninkaas waa wax la rumaysto.
Ha.
War birtii baa hadashay, war waa yoomalqiyaamihii.
Haye.
Waa kuwa dadkii yidhi wax dhici kara maaha, dulkeenu waa tan, birtan baa hadashay.
Haye.
Markaasaa la yidhi waariyaahay maanta matanaad soo dhajisay?
Maba dhici karto. Ha.
Bir baa hadashay, haa, ma waxa intan leeg? Waar sheeko kale ma haysaa?
Haye.
Matanaad maanta noo keentay? Waa keenaa biray hadal, waa adigii hadlayay markii horeba. Intuu birtii garaacay wuu hadli waayey.
Haye.
Waa la qaadayoo ardaagii. Markaa waa idaacaddii galabnimo tii fiidkii ayaa tii ardaagii layska kulaalayo oo birtii la eegay, la eegay, la eegay, laakiin la yidhi magaalada ayaynu geynaynaayo waxaan bal waa la ogaan wuxuu yahay.
Ayaa oo la wada fadhiyo. Ha.
Ninkii lankamuu samrine ayaa wuxuu yidhi assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ayaa haddana dhacday.
Waxaas tijaabadii baa soo gashay mar labaad.
Mar labaad waa idaacaddii fiidkii.
Haa, dadkii oo dhan baa isugu soo yaacay, dumarkii hayaa sheekh hebel hala doono, waa yoomalqiyaamihii.
Haye. Saa la yidhi. Haye.
Aw hebel oo waxoogaa reerkii u jiray baa loo yeelay.
Haye.
Iyo aw hebel bir baa hadasho, yoomalqiyaamihii baa nagu soo socdee kaala. Tijaabadii fiidkii way ka yaro badnayd baa la yidhi tii hore lagu soo celceliyo. Odaygiiba waxa la wuxuu qur'aan yaqaanay xaggan iyo xaggan ulna wuu u qaatay oo haddaad jin tahayna xildiid baanu kugu shidi,
Kaga akhriyey. Haye.
haddaad insi tahayna iskaga bax, maxaad hay noo sheeg. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, halkan waa Radio ayaa lagu soo celcelinaya.
Haye. Oo tijaabo ah.
Wuu aamusay.
Haye.
Dumarkii baa mushxarad ku dhuftay. Olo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 . Alxamdulilah, waa kaa sheekhii ku aamusiyey qur-aankii ku akhriyey.
Haddaa jintahayna iskaga bax. Haddaa insi.
Haddii kalena ma aamusiyey. Haddana way soo noqday sheekhii, laakiin ma tegin. Sheekhow soo rogaal celi, sheekhow soo rogaal celi.
Haye.
Markiibaa inta la qaaday dabeetana dab lagu riday.
Oo la gubay.
Haa, Imika waqtigaynu joogno, Maxamedow, sheekadaasi waaba nala salaamee.
Isbeddel baa dhacay. Xaggeena laga salaamo?
Halkeena laga salaamay? Imikana technologygu halka uu joogo waad garan kartaa.
Wax badan baa isbedelay waaye. Aad iyo aad u mahadsan tahay.
Aad iyo aad.
Waa sheekadii qosolka badneed ee xaggee na laga salaamo iyo weliba jiniyo ka bax. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Xagga sheekooyinka, sheekooyin badan oo qosol ayaanu kuga helnaa daawadayaal meel walba caalamka joogtiin, iyadoo sidoo kale qeybaha dhexe barnaamijka aad ku maqli doontiin guulaystihii ku guulaystay toddobaadkii hore, oo aan jecelahay daawadayaasha inaan xasuusiyo su-aashii toddobaadka oo aalaaba uu noo soo farsamay, islamarkaana si hagar la-aaneed uu barnaamijkan uga qayb qaato. Waa farsamo yaqaankeenna ahna mar farshaxaniisteenna weyn Aamiin Caamir Maxamed iyo weliba gabadhiisa Jiija Amiin. Ee bal xasuusta su-aashii toddobaadka.
Bilan kalgacal baa beerkayga jiifay balidawe balidawe. Bilan kalgacal baa beerkayga jiifay balidawe balidawe. Hayga baydhino, hayga baaqanini, hayga baydhino, hayga baaqanini, habaydhino, hayga baaqanini. Bilan kalgacal baa bogayga jiifay. Hayga baydhin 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 baydhin, hayga baydhin, hayga baydhin, hayga baydhin baydhin.
Waayahay, su-aashaasi waxay ahayd su-aal toddobaadka, islamarkaana lagu yiri ama nala weydiiyey: waxa aad sheegtaa saddex qof oo caana magacyadooda oo dunida ah, iyadoo qayb ka mida wejigoodana la qariyey. Waan kaga mahad celinayo Aamiin iyo weliba Jiija sida wanaagsan ay noogu soo habeeyeen. Daawadayaal fara badan oo caalamka meelo kala gedisan jooga ayaa jawaabo aad u fara badan iyagu ka dhiibtay sida ugu guulaysan lahaayeen abaalmarinta barnaamijka Iwad Sheekada. Sidaa daraaddeed daawadaha ku guulaystay waa Maxamuud Cali oo jooga waddankan Ingiriiska. Telefon lambarkiisana wuu noo soo qoray, waan kaga mahad celinaynaa, iyo meesha lagala xiriiri karo. Su-aasha jawaabteeduna waxay ahayd saddexdaa qof ee wejiyadooda la qariyey waa madaxweynaha iminka talada dalka Jabuuti ee walaalaha aynu nahay haye, waa Ismaaciil Cumar Geele, iyo weliba madaxweynihii hore wadanka Koonfur Afrika Nelson Mandela, iyo sidoo kale feeryahankii caanka ahaa ee dalka Maraykanka u dhashay waa Maxamed Cali Kalay. Jawaabta saddexdaas qof ayay ahayd. Maxamuud Cali oo jooga waddankan Ingiriiskana oo aanu hayno xiriirkii meeshaanu kala xiriiri lahayn, waxaynu gaarsiin doonaa haddii ay beedmo abaalmarinta oo barnaamijka ugu talagalay, oo aan aniga iyo Nimcaba aanu salaamayno. Maxamuud, hambalyo. Xagga sheekooyinka haddaa u laabto, sheekadan waxay ka mid tahay, Nimco, sheekooyinka qosolka badan, inkastoo caawa aad aad iiga qosol siisay.
Waay.
Waxaa la yidhi nin reer miyiya ayaa la yidhi wax ilaali, miyiguu ka yimid.
Ha. Waay. Haye.
Guud ahaan barnaamijkaa la salaamayaa Maxamed iyo Nimca iyo shaqaalaha guud ahaan.
Waan ka.
Magacaygu wuxuu leeyahay waa Maxamed Ilka Case Guuleed, waxaan joogaa buu yidhi deegaanka Caabudwaaq. Aad buu u mahadsan yahay. Marka ninkii reer miyiga ah ee wax ilaali la yidhi, Nimco, waxaa dhacday magaaluu yimid.
Haye.
Magaaladii markuu yimid ayaa gaari cad oo meel taagan ayaa nin lahaaya u yeer. Wuxuu yidhi, waryaa kaale. Ninka marka shaquu raadinaya, miyigu ka yimid.
Haye.
Wuxuu yidhi, niyan waa soo cunaynayaa, maqaaxidan baan gelayaa.
Ha. Haye.
Maqaaxida intaan ku jiro, gaarigan haddaan soo dhaqay, waa gaari cad, qofkii aad aragtidee taabta dee ka celi oo ilaali.
Ha. Haye. Ha. Ii wad sheekada.
Waayahan ku wada sheekada. Ninkii reer miyiga ahaa marka waxaa dhacday ul buu wataa.
Haye.
Ushiibuu marka wuxuu ku ilaalinaya haba gaarigiiyo gees ka soo maraa, oo haba uu gees ka soo maraa, oo haba dhinacu ka soo maraa, si uga ilaaliya dadka.
Haye. Haye. Ilan waa ulun buu yaqaanaa wax lagu ilaaliyo, waa reebi.
Ha, wax lagu ilaaliyo.
Waay.
Ushiisaasuu marka gacmaha saas ugu wataa, qofkii soo fiiriya buu ka sii uu sii fiiriya, ilaalintiisuu ku jiraa.
Haye.
Ninkii baabuurka lahaa gaariga cadna wuxuu ku jiraa gudaha maqaaxida, cunuu ku jiraa.
Haye.
Waxaa dhacda marka ninkan waxaa lagu yidhi qofkii taabta shaqo ka qabo.
Shaqa ka qabo. Waay.
Tixsi ama doqsi, qof walba siduu u yaqaana, ee cayaanka yararkaa biibiibaya ayaa baabuurka muraayadihiisii hore ayuu ku soo degay.
Ha ha. Haye.
Ninkaa marka
Haye.
shaqadiisu waxay ahayd wixii taabta looma kala sheegin.
Wax alla wixii taa looma kala sheegin xayawaan iyo dad.
Haa, qofkii taabta hadda shaqadiisa marsii.
Haye.
Ushiisu inta la soo kala baxay ayuu diqsigii marka muraayaddu ku ista bash,
Haye. Ii wad sheekada.
haddana diqsigii wuu biibay, dhinacii kaluu fadhiistay, marka muraayadii kaluu aaday.
Haye. Haye.
So haddana inta isla kala jiiday, waa nin moogta la yidhi shaqadaada qabso, rabana in lacag la siiyo markii uu ninka maqaaxida, ayuu haddana dhash kaga siiyey afartii muraayadood.
Ii ku dhuftay. Haye. Haye. Inaa lilah. Inaa lilah.
Markuu baabax kaga dhigay oo midii gadaale u socdo ayaa ninkii maqaaxida
Ayuu soo baxay. Inaa lilah.
ninkii baa soo baxay, Nimcoy.
Haye.
Ninkii baa wuxuu arkay ninkaanu haba dhash iyo gash.
Lashta waay. Haye.
Markii dambe urur maxaa kaaga tegay meesha inaad adigu jijibisida? Markaasuu yidhi daqsiga waxaan biibiibaya, cayaankan biibiibaya, hadda aniga shaqadeedaan haysta.
Shaqadiiba. Shaqadii baa ku jiray.
Aad iyo aad uu mahadsan yahay daawadaha noo soo diray sheekadan.
Inaa lilah.
Magaciisa waxaa la yihahdaa Maxamed, magacaygu wuxuu leeyahay Maxamed Ilka Case Guuleed oo jooga deegaanka Caabudwaaq. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay sheekadaadii qosolka badneed iyo weliba reemeygii wax ilaalinayay. Bal markaana u laabanno xagga sheekooyinka iyo weliba Nimca Degan.
Maxamedow, sheekadan waxaa la idhaha ilig quraa ku hadhay.
Waaya.
Telefoonadii ugu horreeyey ee wax moobaylada gacanta ah soo baxay, Maxamedow, Nokiaha ugu horreeyey wax dalkeena Soomaaliya yimaada soo gaadha.
Si wanaagsan gaara, si wanaagsan.
Wuxuu yidhi inankani Burcuu inooga soo diray sheekadan, Magaciisana Maxamed baa la idhaha, waa kula magac.
Si wanaagsan.
Maxamedo wuxuu yidhi inan qura ayaa arday badan ka haystay mobile. Mobilekaas waa Nokia.
Waa Nokiyihi Ee na soo gaaray.
ugu horreeyey. Kii wuxuu yidhi madoobe dheeraha la odhan jiray ee eryalka dheer lahaa.
Waa fahmay.
Wuxuu yidhi markuu dabku ka dhammaanayo waxa in yar marka ku hadho ilig quraa loo yaqaanay. Wuxuu yidhi meel makhaayada ayay dabeetana wuxuu yidhi dhallinyaradii isugu timid. Dabeetana war mobilkaaga idhiib, mobilkaaga idhiib baa lagu wareeriyey.
Si wanaagsan.
Meesha waxaa fadhiya markaa oday wax ka cunaya oo da'ah. Odayga ilkihii baa ka dhammaaday buu yidhi, ilig qura Ayaa isagana ku hadhay.
ayaa asna ku haray.
Amarka Ilaahay odaygii baa la ag fadhiistay. Wuxuu yidhi qofkii weydiiyey, wuxuu yidhi warniyo ii dhib mobilka, ilig quraa ku hadhay buu ku yidhaa. Odaygii goorahanba ciil buu isle horta cuntada dhamee Haa, nimankanaad garaacdide ilig quraa ku hadhay.
Wuu iscelceliyaa.
Markii dambe budkii la dul tegey, iligayga maxaa laydinka siiyaa ilaa maanta intaa soo fadhiisateen? Gawdaasuu ka saaray. Ninkii makhaayaddaa soo baxay, adeer maxaad nimanka u sheegatay, iligayga maxaa laga siiyaa?
Haye.
Nimankii baa yidhi ilig qura waanu lahay, laakiin mobilkaan ku hadlay.
Mobilka bateriga inta ku hartay waayahay.
Waa sheekadii ilig qura ku hadhay.
Aad iyo aad u mahadsan yahay daawada Maxamed oo jooga Burco, aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Xagga sheekooyinka waxaynu jecelnahay bal markaana xagga muuqaalada inaynu ku yaranasano, iyadoo muuqaalo fara badan toddobaadkan aynu kuga helno oo aad ku qosli doontiin ay ka mid tahay kaamirada qarsoon aad wada jeceshiin. Muuqaalka ugu horreeya haddaan soo qabto waa wiil dhallinyara islamarkaana wax ku bartay, degan magaalada New York ee waddanka Maraykanka, barta ilaa iyo in ka badan 23 luqadood. Balse intaanan ii sharaxin waxaan jeclahay marka hore inaa ila daawatiin.
नमस्ते, आप लोग कैसे हैं? आज मैं हिंदी में बात करने वाला हूँ। मेरा नाम टीम है, मैं अमेरिका से हूँ, मैं 16 साल का हूँ।
אז עברית הייתה השפה הראשונה שלמדתי אחרי אנגלית. אני התחלתי ללמוד לפני שנה וחצי או
Ningi Magian.
While most teenagers spend their free time playing video games, eating fast food with friends, or playing sport, Timothy Donor has another passion. The 16-year-old New Yorker teaches himself languages, and he can already speak 23.
Some of the languages that I speak or I've studied are French, Latin, Ancient Greek, Mandarin Chinese, Japanese, Hebrew, Arabic, Farsi, Pashto, Hindi.
His lust for languages began when he learned Hebrew to keep up with his favorite Israeli dance music. That led him to Arabic and Farsi, and then the mainstream European languages. He has even learned Native American and a host of obscure African dialects.
أنا من هون، أنا أمريكي.
But there are also a few hidden benefits to speaking so many tongues.
Learning a serious number of languages kind of helps you become a bit of an eavesdropper. I find most of the time that I accidentally follow people, perhaps for a little bit longer than I should, listening to their conversations. It can also be incredibly awkward. I've been listening to people insult me in foreign languages, and I've actually been able to respond to them and say, hey, I speak it as well.
Est-ce que tu veux parler en français?
Donor is now what linguists call a hyperpolyglot. Now, try saying that in 23 different languages.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsan yahay. Muuqaalkaas oo daawateen waa wiil yar oo 16 sano jir, islamarkaana degan magaalada New York, waddanka Maraykanka. Wiilkan wuxuu bartaa, sidaad arki karteen ama af Ingiriiska marka lagu sharaxo af Soomaali ahaan waxay noqonaysaa 23 luqadood, iyadoo afafka uu bartay ay ka mid yihiin wadamada ama luqadaha kale ah luqadda Faransiiska iyo Giriiga iyo Shiineeska iyo Jabaaneeska iyo Carabiga iyo Talyaaniga iyo weliba luqado kale kula gedisan, iyadoo run ahaantiina uu leeyahay waxaan Nimcoy sidaan arkayna muuqaalka uu luqadiisa mar walba uu si uu u xasuusto wuxuu u tagaa meelaha New York magaaladaas ku taal ku yaala oo maqaaxidaha waaweyn oo ay leeyihiin wadamada Talyaaniga ama Faransiiska ama Giriiga ama Chineska, si luqadihii 23-ka luqadooda uu bartay uu markaa ugu tijaabiyo uusan iloobin.
Haye, hay, uu tijaabiye.
Waana wiil yar oo degan magaaladaas New York. Aad iyo aadayna u mahadsan yihiin, aad iyo aadayna u mahadsan yihiin.
Waa maskax aada u cajiib badan.
Muuqaalkaasna waxaa noo soo diray Cabdalla oo isagu ka mid a daawadayaasha isagu daawada barnaamijkeena, oo aan kaga mahad celinayno. Bal markaana aan u leexano xagga sheekooyinka iyo weliba sheekada xigta ee noo hayso Nimco.
Maxamedow, sheekadan waxaa la dhahaa lacagtii ducaysay.
Lacagtii ducaysay.
Ducaysay. Waxaad moodaa inay dad aada u badan horta nala soo xiriireen,
Waa fahmay.
meel magaalo walba oo laynooga soo diray. Sheekadan waxaa laga soo diray magaalada Berbera.
Si wanaagsan.
Magacayga waxaa la dhahdaa buu yidhi Cumar. Wiilku waad mahadsan tahay Cumar, sheekadaadina wayna soo gaadhay. Wuxuu yidhi nin ayaa mid wuxuu yidhi ay qaraabo isu xigaan ayaa loogu dawgalay.
Si wanaagsan.
Ninku waa nin wuxuu yidhi ladan oo Ilaahay wax siiyey, laakiin gacan adag.
Gacan adeeg buu
Gacan adayg ayuu balaayo ku dhigayoo waa biyo kama dhibcaan buu yidhi ninkaas.
ha.
Kan ay ilmaadeerka yihiinna waa mid loogu dawgalay isagana baryada.
Inuu wax baryo.
Oo baryo uun.
Kanna waa mid gacan adag.
Gacan adag.
Waaye.
Wuxuu yidhi kama daalo kan ay ilmaadeerka inuu goorba wax weydiisto.
Waaye.
Kan wax haystaana waxba ma siiyo, uma tawaabo.
Oo wax caawimaada ma siiyo.
Ma siiyo.
Waaye.
Wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid ah ayaa wuxuu arkay ninkii gacanta adkaa ilmaadeerka halkaa soo socda. Wuxuu yidhi warniyow ma iska daayaa maanta? Markaasuu yidhi waa intaasuu xisiiyaay.
Haye.
Aan iska weydiiyo.
Oo aan ku dayo maanta.
Aan iskaga dayo.
Waaye.
Ninkiiba halkaa markuu ka soo baxay buu ku yidhi salaamu calaykum. Markaasuu yidhi haddaanad waxba uga jeedin waxbay weydiisanan calaykum asalaam. Wuxuu yidhi warniyow maanta way igu adag tahay, xaajiyadii baa umushay, waxa ma ahayo. Warniyow Ilaahay waxa ku siiya maanta, haddaad waxi siiso niyow waxaad heli lahayd ducadii ugu khatarsanayd.
Waaye.
Dabeetana wuxuu yidhi maalintii ayaa Ilaahay uga nixiyey. Dabeetana $10 ayuu soo siiyey.
oo qura
$10-ka jactadka waad yaabtaa buu yidhi.
Siduu
Siday u eeg tahay. 10kii ayaa markuu gacanta u saaray ayuu furfuro furfuro. Markaasuu yidhi waad mahadsan tahay.
Sax.
Suu yidhi waxba ma aha, waynu isku leenahay. Markaasuu yidhi waryaad la hadlaysaa? Markaasuu yidhi lacagtaa ila hadlayso waxay igu ducaynaysaa duco aada u cajiib badan.
Haye.
Ma lacagtaa kuu ducaynaysaa? Haayo, waxay leedahay halkaad naga soo saartay 10 sannadood baanu ku jirnay, Ilaahay cidhiidhiga ha kaa saaree, meel cidhiidhiyaad niyow naga soo saartay.
Waa nin Jeebkiisa ay ku jirto weligiis.
Haa. Wuxuu yidhi laakiin waxa ay iga baryaysaa bahasha lacagtani codsi aanan u qaban karin bay weydiisanaysaa. Oo muxuu yahay codsigaas?
Haye.
Waxay i leedahay walaalahayo badanoo xabsigaa ku jira Ka soo saar.
Ha laga soo bixiyo.
Oo ay ka mid yihiin lacagtii dhexda dalooshay Ingiriiska xataa ka mid ahe.
Oo jeebkaas ku haray. Oo meesha wax badan ku jirtay.
Walaalahayga xabsiga Haa, dee taana lama karayo, waa lacagtii ducaysay.
Aad iyo aad u mahadsan tahay Nimco, iyadoo weliba sheekooyin fara badan ay kuga heno. Bal markaana xagga sheekooyinka haddaan u laabto, iyadoo aan jecelna muuqaalo fara badan inaan caawa inii saari doono. Sheekadan waxaa la yidhahdaa rag marqaansan oo isku qabsaday waxba.
Haye.
Waa rag marqaansan, waxay isku qabsadeenna ma garanayaan.
Haye.
Waxaa noo soo diray Sharmaaka Muuday Cabdi, wuxuu ku nool yahay magaalada ta London. Sharmaaka, aad baad u mahadsan tahay, waraaqdaad weyna soo gaartay. Wuxuu salaamaya guud ahaan shaqaalaha iyo weliba khaasatan daadihiyaasha barnaamijka iyo wad sheekada. Intaa kadib wuxuu leeyahay laba nin oo sheekaysanaysa ayaa marqaan meesha ugu wanaagsaneyd Ayay marayeen.
Maraysay. Haye.
Qaadkii ku gurayeen, Nimco.
Haye.
Oo ku gureen.
Haye.
Oo ku gureen, markay meel fiican u marayso.
Ku gureen markaa way qayilayeen. Wey.
Si fiican bay u qayileen.
Waaye.
Meel fiican bay u maraysaa.
Haye.
Labada nin marka waxaa u saaran hees ka mid a heesaha fanaan ka mid a fanaaniinta Soomaaliyeed oo ay markaa ku qayilayaan.
Waaye. Waaye.
Labadii nin marka ay marka si fiican u qayileen oo ay meeshii xaraaradda ama waxay u yaqaaneen dadka qaarkood hay amase meel khatara u marayso, ayaa labadoodu waxay go'aansadeen sheeko qarso.
Haay.
Hadda wax qof kaloo qolka la jooga ma jiro aan ahayn heesta daaran ama fanaankaas codkiisa heestaas oo raadi ay ka dhagaysanayaan ma ahane, wax kale qolka kulama jiraan.
Haay. Haye. Haay. Haye. Haye.
Nimcoy, labadoodii waa baxeen.
Haye.
Bannaanka istaageen.
Haye.
Meel geesa inta istaageen ayay sheeko bilaabeen.
Haye.
Sida u sheekaysanayeen oo u sheekaysanayeen oo u sheekaysanayeen ayaa nin ay saaxiibo yihiin oo iska saxaab yihiin oo ayagana la qayila ayaa habeenkaas marka soo galay gurigii.
Haye.
Markuu soo galo wuxuu arkay laba nin oo bannaankii, labadii nin asxaabta hayeen oo bannaanka ku sheekaysanaya iyo raadiyihii oo iska daaran.
Haye. Haye.
Labadii nin oo intuu tago wuxuu yidhi warnimayo maxaa isku haysataan oo aad ka hadlaysiin?
Haye. Haye.
Waa murmayeen moogta.
Haye.
Sida u murmayeen ba waxay yidhahdeen sheekadeenaan qarsanayno, waxaanu ka qarsanaynay dadkana dhegaysanaya.
Haye.
Ayagu dadka dhegaysanaya waxu haystaan heestaas isbabedelaysa.
Mirqaansan
Nimca, waxaa dhacday ninku inuu yidhahdo okay oo yaa ka dhegaysan se yidhahdo miyaada maqlaynin buuqa qolka ka yeeraya?
Haye.
Waxa u haystaan dad dhegaysta, dad ayaga sheekadooda dhegaysanaya, waa hees daaran.
Inaa.
Marqaankii baa ka tusay ninkii. Marka wuu faham, wuxuu yidhi haa fanaankiiba intuu magaciisu sheegay oo ma fanaankan hadda raadiyaha ka heesaya Ayaa dad noqdood sheekada ka soo.
Ayaa dad noqday.
Labadii nin markaasay fahmeen inay qaldan yihiin.
Aad ka xanqarsatay. Haye.
Waa sheekadii marqaanka iyo labadii nin ee wax qarsanaysay oo waxba ay ka qarsanayeen qof aysan ogeyn baa la yidhi. Waa Sharmaake Muuday Cabdi oo ku nool magaalada ta London. Dhibaatada marqaankuna hadda Nimco waa ujeedaa.
Maxamedow, miyaan kuu warramay weli?
Imaada warraman weli.
Iyo sheekada.
Haye.
Maxamedow, sheekaba sheekay keentaaye. Sheeko mirqaankaasa baana halkan ku haya.
Waaya.
Waxaa sheekada la yidhaahdaa magaceeda waan garanayay inaad ku bogsanayso.
Waan garanayay Inaad ku bogsanayso.
inaad ku bogsanayso. Sheekadan waxaa nalooga soo diray magaalada Hargeysa.
Waaya.
Waxaa noo soo dirtay Maryam. Waad mahadsantay Maryam. Waxay tidhi Islaan nin iyo islaan isqabay ayaa ninku wuxuu haabay tidhi qaadqamax.
Sax.
Qaadqamax malaha waa qaadqamax qof aad jaadka aada ugu xun weeyaan macnaheedu.
Oo aad u balwada dilatay.
Oo dishay oo wax kalaba dee shaqa ku lahayn.
Balwada dilatay. Si wanaagsan.
Waxay tidhi maalin maalmaha ka mida ninkaasi bay tidhi dhowr nooc ayuu jaadka ka cuni jiray oo maalintii la cuno.
Sax.
Hadday subax tahay, hadday duhur tahay, hadday habeen tahay.
Sax.
Habeen habeenada ka mid ah ayaa waxay tidhi markuu kii subaxii iyo kii duhurkii cunay ayuu kii habeenkii u gooyey.
Oo uusan helin.
Haa.
Waaya.
Isagoo ordaya ayuu xaafadiisii tegey. Islaantiisii oo bugtaa oo jiifta halkii ardaagiibuu u yimid.
Sax.
Markaasuu maxaa ku helo? Xaaji baan bukay ilaa maanta e maxaa ku helay? Waxay ahaya quruumihii iyo wixii baa igu kacayoo ilaa maanta waxaan islahaa wadaadkii miyuu ku yimaado aw hebel baan islahaa kaaga soo dhigo cashare.
Haye.
Suu yidhi haddaan kaaga soo dhigaya hadda.
Haddadan.
Waa meelaan u rooray roobii eri.
Haye.
Xoogaa yaroo lacaguu doonayna u kuusto.
Haye.
Dabeetana waa ka yidhi waa tamadiibad u dhiibtay casharkan qaado biyahan qaado cashar iigu soo tuf. Dee keen fara dufanlaa wax duuge eh odayga waxoogaa lacagoon u geeyey.
Haye. Tahliil. Haye.
Waa taalkan gacanta gelisay bay tiri haan yaroo markaa uga dhigan shandadahan lacagta lagu ritay gacanta geliso kuus bay uga soo saarta. Hooyo iiga soo dhig.
Isagii siisay. Sax.
Halkanuu ta u yidhiyo odaygii uma tegine. Meel halkana ilayn uu ay hawli qabya uga ahayde ayuu tegey.
Ayuu aaday. Sax.
Tuulihii buu tegey.
Waa garta.
Waxay tidhi Maryan marka uu maraya ninkii uu dhameeyey bay tidhi marduuf iyo kii labaad uu u tegayo ayuu xasuustay bay tidhi in cashar loo soo dirtay.
In tahliil iyo loo soo diray, cashar loo soo diray.
Wadaadkii seexay.
Haye.
Halkan buu carabay tiro wuxuu tegey wuxuu soo qaaday bay tidhi dhuxul.
Waa garta.
Maxamedow berigii hore casharka malcaamadaha laga soo dhigi jiray.
Marka si wanaagsan.
Qur-aan baa markaa lagu akhriyi jiray madiibadda hareeraheedaa lagu qori jiray. Dhuxul buu soo qaaday isagoo khadkii ka dhigaya. Waxay tiri hareeraha madiibadda ayuu ka marmariyey.
Sax.
Biyana wuu ku soo shubay.
Waaya.
Wuu la soo carro u keenay.
Oo uga dhigayo in casharkii uu wadaadka uga soo marsiiyey.
Casharkii qur-aankii lagu soo qoray. Islaantii way ku dhegtay bay tiri. Labadii dhaban bay qabsantoo qabdhe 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 waxay tiri bahal daaca ee kaga wadhay.
Waa cabta.
Maasha Allah, alle maxaa Ilaahay qur-aan baray. Ninkaa ma arkaysaa haddii la waayo waddanka cidi ku noolaan mayso.
Dhuxulay ka dharagtay.
Waa ka yidhi waan garanaya inaad ku bogsanayso. Waan garanaya inaad ku bogsanayso. Waa sheekadii waan garanaya inaad ku bogsanayso iyo Maryan aad baad Maryan u mahadsantay aad baad nooga qoslaysa.
Waaya, aad iyo aad u mahadsantaha. Bal markaana waxaan jecelnaha daawadayaasha inaanu xasuusino haddii ay beedmo sida aan ogtihiinba mar walba waxaanu jecelnahay inaynu dhiiri gelino, ammaano, aynu ku faanno sidoo kale daawadayaasha iyagu dadaala ee ku guulaysta kaalimaha barnaamijka, haddii ah leeda xagga tusaale ahaan muuqaalada su-aalaha toddobaadka ah, iyadoo su-aashii toddobaadka uu ku guulaystay Maxamuud Cali oo jooga waddankan Ingiriiska, toddobaadkanna uu barnaamijkii Warsheekada uu gaarsiin doono abaalmarintiisa, uuna sheegay su-aashaas oo jawaabteeda saxda ay ahayd Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha iminka talada dalka Jabuuti haya, waa madaxweynihii hore ee dalka South Africa Nelson Mandela, iyo weliba Maxamed Cali Kalaifeeryahanka caanka ahaa. Saddexdaas qof ayay ahayd su-aashii toddobaadka uu sida wanaagsan ee hagarla-aanta noogu soo farsameeyey Aamiin iyo weliba gabadhiisa Jija. Iyadoo aan jecelahay Nimco inay xagga muuqaalada noo saarto, bal markaana aan aragno Nimco iyo muuqaalka xiga.
Maxamedow xubin aad u xiiso badan weeyaan. Waa kamarada qarsoon. Waxaa inoo matalayaa fanaan aad u caan ah oo geyga Soomaalida un maaha Carabtoo dhan laga yaqaano. Waa fanaan anigu khaasatan Nimco ahaan fanaanan aad u jecelahay weeyaan. Waa Yuusuf Hallawaasho. Inta aynaan u gelin kamaradii qarsoonayd bal Yuusuf hees ka mid heesihiisa aynu yaro aragno.
عمباريو الأصلي في ساحلنا موجود، عمباريو الأصلي في ساحلنا موجود، شوقني يو خلي خلي الناس تعبانة، شوقني يو خلي خلي الناس تعبانة. خلي الناس تعبانة، خلي الناس.
Yuusuf waa wada garateen baan u malaynayaa. Xubintan waa xubin aad iyo aad u xiiso badan Maxamedow. Kamarada qarsoon. Yuusuf inan yar ayuu aad u dhibayaa.
Sax.
Inanka yar style isagu ka soo helay amaba nashqadu aad uga soo helay ayuu ula imanaya.
Sax.
Wuu u tilmaamaya.
Marka inaan aada usii faahfaahiyo dooni maayo, ila daawada Yuusuf iyo waxaa kala gaadhaya yarkaas.
Timahaaga maxaad jeceshahay inaan sidaad u jeceshahay inaan lagugu xiiro?
Labada maarta, labada gaabi, dhulka dhig.
Haye, dhulka dhigaa, saan dhulka u dhigaa.
Dee gaabi, gaabi, labada gaabi. Tana gaabi.
Waayahay.
Halkaa maarta, halkaa maarta. Labada saa u dhub, saa u dhub yaa.
Saasaan u dhuubaa. Marka magaceed markaa taasoo kale?
Far baa leedahay, far, far.
Far.
Far dambe.
Far dambe, waayahay.
Intan maarta, intan maarta. Saa ha u taagnaadaan, saa u taagnaadaan, saa u taagnaadaan, duuduub yaa.
Duuduub. Saan u duuduubaa.
Dee jeel mariyo, duuduub.
Ha, okay.
Ma fahanta?
حجي، وين هذا مال العملية مقص أنا هذا يعني anigu waan nimankan waan ka xariifsanahay.
Ayuu kugu yahay waaye.
Waan ka xariifsanahay. Marka waa inaad iigu hiilisaa soomaalinimada. وين هذا؟ هذا ها؟ هذا ها؟ هذا بابا، هذا يمسك ايد هذا، هذا منه أول. كيف؟ تعال تعال سوي بابا. كيف يعني؟ هذا يمين، تك تك تك، وهذا يمشي. أوكي، يعني تراي مرة.
هذا ما في هذا.
هذا أوكي، سوي هذا، سوري، يلا. أوكي، هذا لازم هذا عشان ما في كشره. Walaalkay, waad ii sabraysaa, waad ii sabri kartaa, ii samir. Timo wanaagsan baad leedahay, ii samir. Goormaa kugu dambeysay inaad xiiratid timaha?
2 sano, 2 sano ma xirin yow.
Wallaahi ما شاء الله ما شاء الله. Naga daa.
Waryaahe. Waryaahe. War waa ku sideen yow, waryaahe. War waa ku sidee baarka bahal baad qaban maysid, maxaa kaasina gafadh ku saari maysid, maad garanayn baashan yow.
Walaal xariif, shaqadayda hay badin, shaqadayda xariif baan ku ahaye, shaqadayda hay badin, anaa kuu simaya marka ugu horeysa.
Waryaahe, maxaa kaasina yow? Nin weyn madan taad baasha ma qaadan, baasha maad ba qaadan, maxaa kaasina yow? Mid iska lahayn yow, mid aqoon baa ma hadda baran nagu baranaysa annaga miyaa?
Baaba, شو هذا؟
Maxaan yow, maxaan yow?
Okay, raalli ahow.
Wallahi inta war ma
Sug, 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 isdeji, isdeji, isdeji. Adigu eeg, aniga tijaabi, eeg marka ugu horeysa.
Waxaas.
Eeg, eeg, sug, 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 adigu eeg, anaa isu simaya. Marka ugu horeysa waxa sida digaaga ayaan hada, marka dambena waxaan ka dhigayaa waataad adigu dalbatay, waataad igu tiri in Far dambe, xagga sarena.
Far dambe. Dhuub xagga sare.
Dhuub, xagga hoosena.
Gaabi, gaabi.
Gaabi, dhulka dhig. Dee dhulkaan dhigayaa iminka.
Hayana ma baasha ma isticmaalina.
May, adigu waan ka xariifsanahay bahashan, waxaa isticmaalaa kuwa bilowga ah.
Balwad waaye, wad waaye.
Kuwa bilowga ah ayaa isticmaalaya, laakiin anigu khalaas socday, khalaas waxaan noqday maasha Allah, maasha Allah. Horta waxaan
Arwaad goysaniyo.
Oh, sorry, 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 sorry.
War naga qabtanay.
Sorry, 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 sorry baba, sorry, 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 sorry.
War saaxib, garamaysid baasha.
Sorry, لا والله waan garanaya, bal May, sug, sug, ida, ida, ida.
War baasha garamaysid inaad.
بابا، ما في هذا، وين هذا؟
Waryahay, waryahay, صار ماكو شيء من كبرك أنا قلت اني واقع.
ما sug, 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 شداك اسكنر، شداك اسكنر.
ايش هذا؟ ايش هذا حبيبي؟
يا حجي، شو في غلط أنا الحين جالس أسوي؟ شو رأيك انت في حلاقتي؟
لا حلاقتك.
ها؟ والله؟
والله ما أنا
ها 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 ها، شوف. شوف.
وريا شوف شو سوي هذا نفر، شو سوي؟
سوي لا اله الا الله، اصبر شوي.
شو سوي هذا نفر كت؟ هذا ما في استعمال هذا.
يا أبوي، هذا مال هذا نفر، هذا نفر ما في معلوم، هذا نفر كله تعليم، أنا ما في تعليم بابا، أنا ما في تعليم.
إيش هذا؟ ايش هذا حبيبي؟
صبر شوي بابا، صبر شوي، صبر شوي، ما في تكليف.
Dhegeyso, in yar dhegeyso.
ها.
Baasha maad ku baranaysaa inaad argacali. Baasha maad ku baranaysaa aniga horta anigu waxaan doonayay baala inta la taago, inta la gaabiyo, inta.
Waa laga tegey, waa laga tegey. Anigu dariiqadii Tyson, Tyson, Mike Tyson ayaan kaaga dhigayaa. Mike Tyson, ha, Mike Tyson.
لا saad iga dhigtayna.
Sug, sug.
Xoog baad maca gudaha u gelisay. Korka sare mari maysid macale.
ها ها.
لا اله ايش هذا؟
يلا، ما عليه، ما عليه. زمانه خراب هي، زمانه خراب هي، زمانه خراب هي، وراشدتم وقيا. لا لا لا، هذا مو بهذا، هذا.
والله.
أوه. ما في مشكلة، ما في مشكلة بابا، زين ها.
وريا.
زما dee maqal, adigu timaha beritoy soo baxayaan berito.
Maxaad ka helaysaa timaha?
Wallaahi waryaa ariga joojiniyo ariga jooj ariga joojiniyo
Bacdeen dhegeyso, timuhuna maaragtay hablaha ku nacaya timahan maaragtay waa la iska xiraa, faa'iido ma laha, iska xiro bedintay soo baxayaan, kharash miran.
waar marka suuga dhigay balay niyo mey waar suuga dhigaa siga dhigay balay waa ninkan miigu baranaya imkaan.
Sug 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 يا أخي، sug يا أخي، sug sug sug. زين بابا، زين ها؟
لا اله الا الله. Nimankii may waa nimankii meesha magaalada waryaa.
ايه زين. شو رايك شو الحين انا ما ها؟
لا زين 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 زين.
كيف زين؟
الحين
هذا كذا زين حبيبي، كذا زين. انت ما في شوف وين شوف انت شوف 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 نفر هذا ما يستعمل هذا، بس هذا يستعمل.
شو رايك انت؟ شو رايك انت بالحلاقه هذه؟
شوف كيف هذا كيف يجي.
استعمل هذا، استعمل
ابى استعمل هذا.
لازم يستعمل هذا.
استعمل هذا.
والله انت والله شديد، والله الحين شديد ما والله بالله تالله بابا كذا ما في كذا.
اوكي نستعمل هذا. Waxa weeyaan anigu ana isu dhisaya, hadhowto waan dhisayaa. Taani shay adigu waxbaad u baratay maaragtay. Marka waad timaha xiiraysid, nin waliba si buu kugu xirayaa, laakiin anigu si aan maaragtay aad yani habluhu kugu jeclaadaan ayaan
ورابل way ga cararayaan marka say arkaan way ga cararayaan awal ban caadi haaye wali masaa gartay balay masaa.
wallahi may way ku jeclaanayaan habluhu.
Allah ya bal xaggii dambe xag
Adduun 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 waa wareer, wariyo sheeka ka hadhay, wariyo sheeka ka hadhay. Adduun waa wareer, wariyo sheeka ka hadhay, wariyo sheeka
Allah balay war ninkaa balay ninkaas war ninkaas war ninka war
ka hadhay. Timahan ka xiro berit sug suga shaqaday dhamaystee.
war horta dhegeyso bil yar waa bil yar aan ku sheegay dhegeyso ana ninkan niyo garan maayo baashan iska wataa niyo iska wataa
Adduun adduun adduunku adduunku بابا زمانها خراب هي بالكل خراب هي زمانها خراب هي زمانها خراب وراشد.
waryaa war maad ugu murqaantay niyo maad ugu murqaantay war goobaad noqota maxaa saa ku maxaad gashay balay waad ka heysay ma ogid bi anaga meeshan maraya ninkan.
Maya maya maya, adigu maxaad la cadhaysan tahay adigu yaa?
Wallaahi billahi war yaa saaxib gacan mad ilaahay ka baqayni horta mid barata baasha horta garmays miyaa waa dhegeyso horta imisa shaqada ka shaqeyso ma shaqeyso qof hore ma qof hore ma xirto horta.
Anigu waa markii labaad sanado ah, waa maanta iigu horeysa.
Inna lillahi ايش inna lillahi wa inna
Fadhiiso fadhiiso
annaga aryaa war maanta ku horsa axani maanta ku horsa anaga bilaabsa miyaa
يا رفيق، امسك جود. وين هذا؟ امسك، تعالوا، امسك امسك. Adigu ii dulqaado, Soomaali soo ma tiid,
inaad markii hore imaa sheegin mad ku baran war waxaas inaad saa sin maaha inaad saa gadays war inaad qoy yar boqo yar halkan ku dhegeyso bil halkan ku taag meeday taag taag aan ku duuduub meeday duuduub duuduub saa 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 duuduub meeday duuduub kan saa jeel mariyo saa duuduuba dhuyuc dhuyuc ka dhigta sida Itoobiyaanka oo kale walaalday ya wallaahi bilaahi talaahi ninkaagan bal duuduub waa yankaanagay duuduub xagga dambena dhuub xagga hareeraha gaabi haye wallahi ninkani waa Allah ya qarib waarmi waanay waarmi waanay waarmi waaryaa waarmi waanay ninkan waarindhahu bay gasho waanay inna lillahi bal bahalkii ku qooyay ka war markaas waarmi baqtay ninkan waaryaa warsaas ma barsaad in hayga gashay balay timaha hayga saa gashay balay bil baan saa lahaa saa u quuray marba saa u qurquri adna maanta qura saa ka gamkasis waar baleega ninka ilaahay baan ku dhariyay ninkaaga ilaahay baan ku dhariyay
shaqadeedan dhamaysto. Duuduub duuduub duuduubkaad jeceshahay. Okay, waa la duuduubayaa. Okay okay okay. وين هذا؟ وين فوده؟ ما hadhowto markaan dhameeyo maaragtay.
waa ninkaaga مع السلامة مع السلامة مع السلامة مع السلامة يا وبحي أنا مع السلامة.
Kaalan dhameeya shaqadeeda. Kaale ya akhi.
Maxamedo, waxaa igu qosol badnaa markuu horta ka yar ogaado waa marka
Meesha wejiga biyaha looga shubayo.
الله يقرب waarmi waanay waarmi waanay waarmi waaryaa waarmi waanay ninkan waarindhahu bay gasho waanay inna lillahi bal bahalkii ku qooyay ka war markaas waarmi baqtay ninkan waaryaa
وين هذا؟ وين فوده؟
aniga waxaa igaga sii daran marka uu ka yari wuxuu ka odhanayaa, warniyo ma maantaa kuuga horeysa? Inta hore wuxuu isleeyahay malaha ileen stylekan hore umuu samaysane, malaha halkanaa laga bilaaba, malaha halkanaa laga bilaaba.
Waa wax ku cusub.
Markuu ku yidhaahdo warma maantaa kuuga horeysa, uu yidhaa adeer haya, maantaa igu horeysa, ayuu isla sara kacaya.
imisa shaqada ka shaqeyso ma shaqeyso qof hore ma qof hore ma xirto horta.
Sanado ah, waa maanta iigu horeysa.
Inna lillahi ايش inna lillahi wa inna
Fadhiiso fadhiiso,
Bal haddaba marka kamarada loo sheegayo aynu aragno siduu inankaa yara noqdo, Maxamedow.
gacanta ii dhiib.
Waxaad ka qayb gashay barnaamij Universal Duubay soo leedo magaciisa keemaradda qarsoon.
Haye.
Marka xaggaa eeg, wataa keemaradii halkaa ku qarsoone.
Naxdin baa ki yaraa ku dhacday. Wuu afay.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsantahay. Iyadoo weliba muuqaaladaas ay ka mid yihiin muuqaalada qosol badan oo weliba caawa ay noo soo socdaan muuqaalo kale aan jecelnaha daawadayaasha meel walba caalamka joogaan inay barnaamijka ay kaga bogan doonaan. Bal markaan mitaa sheekooyinka ugu xiisaha badan ee Nimcona loo soo diray toddobaadkan.
Waaya.
Waxaa noo soo diray daawada Maxamed Raagi, wuxuuna joogaa wadankii Sweden. Run ahaantii waan kaga mahad celinaya sida wanaagsan oo magaciisa uu soo qoray, iyo sidoo kale aan xasuusinaya daawadayaal fara badan oo barnaamijka ku xiran, fadlan magaciina iyo goobta aad joogtiin soo sheega si aynu barnaamijka ugu soo qaadano.
Sax.
Waxaa dhacday, daawadahan wuxuu leeyahay gabar ayaa qurbaha la keen ayay timid waa hore.
Haye. Haye.
Way guursatay gabar Soomaaliya.
Waay. Waay.
Marka qurbaha khaasatan wuxuu leeyahay waddamadan Yurub bay timid.
Haye.
Waxaa dhacday waddamadan Yurub mar allaaliya markay timid in aabaheed oo dalkii jooga ay leen u xareyso, ay halkan keento Yurub.
Haye. Haye.
Marka ayada halkan markay ku guursato ayaa waxaa dhacday, Nimcoy, in gurigii ay keensato yaanyuur ama dumad ama bisad, qof walba siduu u yaqaan.
Ha. Ama bisad. Sax.
Yaanyuurtii ama bisadii qof markay guriga keensato ayaa ayaan kadib waxay leen u xareysay aabaheed.
Ha. Ha. Haye.
Aabaheed qurbihii buu yimid.
Haye.
Wadankii buu la yimid.
Haye.
Ayadii gurigeedu ku soo degay.
Bisadiina way haysataa.
Bisadiina way haysataa.
Waay.
Waxaa dhacday in yaanyuurta ama bisadii, qof walba siduu yaqaano, in guriga markay joogto odaygii marka wuu yaaban yahay.
Ha. Ha. Haye.
Yurub wax walba loogu yimid uu yidhi.
Ha. Haye.
Sariir yariisa seexato iyo meel yaroo cunnada loogu shubo iyo wax yariis ayada lagu ilaaliyo iyo meel dharka loo ii sheeg dufka looga dhaqo.
Haye. Haye. Haye.
Wuu yaaban yahay.
Waa run. Ila waa tanoo xanaano gaaray leedahay bisadii.
Ha, xanaano meesha ugu dambaysay.
Haye.
Marka gabadhii uu dhalay marka maalin walbuu la yaabaa.
Inantiisii.
Ha, inantiisii wuxuu leeyahay maxaa lacag ugu dhiibaysaayo, waa yaabay, sababtoo asi wuxuu aaminsan yahay dad baa dhimanaya oo gaajoonaya oo dalkii jooguu leeyahay, lacagta aad yaanyuurtan ku bixinaysid baa dadkii qaraabada loo diro.
Haye. Dad baaba gaajoonaya. Miyaa dadkii u dirtid? Haye.
Muran kadib iyo cabaar kadib ayaa maalin maalmaha ka mid ah ayaa odaygii qolkuu seexan jiray ayaa waxaa dhacday yaanyuurtii uu halkaa hadda uga go'naa ciilka oo ordaysa ayaa qolkii sii gashay.
Haye. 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 Haye.
Marka waddankaana waa ogtahay xanaanada iyo xoolaha iyo sida loo ilaaliyo iyo qurbaha khaasatan Yurub markii la yimid.
Waxay leeyihiin xuquuq gaara.
Waxaa dhacday markay soo gasho bahal haraati inta ku dhuftay qolkiisii oo bay kaga siiyey, wuxuu yidhi maray cunta lacagtii qoyska loogu talagalay iyo kuwii gaajaysnaa lacagtooda iyo maray digsigii iyo cunadii wax igula cunto iyo saxankii, miyay haddana goobtaas seexanayay ee qolkaygii soo gashay, geg meeshuu kaga dhuftay.
Ina ilan ma arki karee. Iyo maray ka dul qayliso. Ha. Haye. Haye. Qolkaygii soo gashay. Haye.
Waxaa dhacday in meel wax ka gaaraan yaanyuurtii maalmo kadib way soco weysay.
Haye. Dhaawac buu geystay. Waxaa kaaga daran sida aanu ogaan xuquuqdeeda.
Xaquuqdeeda ma oga, ase wuxuu aaminsan yahay dadaa ku dhimanaya gudihii dalka oo dhibaataa jirtay gaajo.
Haye. Inay dhimatana waaba tuuka jecel yahay.
Haa, suu u rabo haratuu dhash inta kaga siiyey ayay jaranjaradii ka dhacday. Maalmo kadib way soco weysay. Gabadhiisii ama inantiisii intay naxday isbitaal geysay.
Haye. Haye.
Markaasaa waxaa la ogaaday jug weyn in la gaarsiiyey. Qoladii isbitaalka baaritaan arrintan ha lagu sameeya yidhahdeen.
Haye.
Gurigaa loo soo raacay odaygii.
Haye.
Marka bisadii oo la wado oo kuwii qorbaha waddankan dadkii ama isbitaal ka shaqaynaya ajaaniibta ay wadaan oo wadaan oo ay leeyihiin baaritaan iyo meesha seexato iyo oo gabadha la leeyahay xanaanadeeda bal ha la fiiriyo.
Ayaa la keen. Ee gaarka u ahaa xayawaanka. Ha. Maxaa ku dhacay? Gabadhuna ma oga markaa inuu dilay aabaheed.
Aabaheed ma oga, laakiin inay wax gaareen way og tahay. Bas waxaa dhacday marka mar allaalihi markii qoladii xanaanada xoolaha ee isbitaalka ka timid ay guriga timid si u booqdaan goobta lagu xanaaneeyo iyo xaaladeeda soo ogaadaan yanyuurtan ama bisadan, ayaa waxaa dhacday, Nimco, meesha uu qosolka badan, odaygii waxaa soo galay guriga qoladii ajaanibta ayadoo yanyuurtii wada
Haye. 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 Ha. Haye. Oo koox dhana dee weliba ah.
oo koox dhan oo markay rabta inay baaraan xaaladdu siday tahay.
Haye. Haye.
Ciil halkaas inta ka soo degay ayuu ha ninkii qoladii waday ii sheeg xanaanada oo isbitaal ka timid ayuu cirkaas inta ka soo boodo bahal sabaxada oo cirkaas u geliyo bal oo wuxuu yidhi matiyaa iga daba waday.
Ay ma noosha weli? Odayga. Ha ha. Ma iyadii baa weli daba wad?
Odaygii halkiyaa lagu garaaxay.
Haye.
Intaas ayuu ku soo gabagabay. In la xiray in kale daawadaan muuse sheegin, laakiin dhibaatooyinkii khaasatan xanaanada xoolaha Yurub markii limid ama guud ahaan qurbaha ayay ka hadlaysaa. Daawade Maxamed Raage oo jooga waddanka Sweden, waad naga qosli siisay, waana kaaga mahad celinaynaa. Bal markaana waxaan jeclahay inaan u laabto qaybtaadooda sugaysayna xiisaha lahayd ee rumaysa ama ha rumaysanan, iyadoo toddobaadkaan aanu kuga helno qaar ka mid a waxyaabaad ku qosli doontiin. Waayahay, bal markaana Nimco, waxaa la yidhi rumayso ama ha rumaysanin.
Ama ha rumaysa. Waay.
Waxaa la yidhi baaritaan dheer oo la sameeyey ayaa lagu sheegay in afka Soomaaligu uu yahay mid laga yaabo inuu dunida ka tirtirmo 100 sano kadib.
Waa u eeg tahay.
Sababtan aan kuu sheego.
Haye.
Waxaa la yidhi rumayso ama ha rumaysanin. Sababtaas ayaa waxaa keenta baa la yidhi in siyaasiyiinta, suxufiyiinta iyo aqoon-yahanada qaarkood Ay isticmaalaan Erayo aan ahayn afka Soomaaliga oo afaf qalaada.
Haye. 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 Luqado kale. Waay.
Ereyadaasoo badanaa u badan baa la yidhi kuwa Ingiriisa.
Haye.
Markaas waxaa la yidhi rumaysa ama ha rumaysanin, ereyadaas ayaa waxaa ka mid ah ay siyaasiyiinta ama saxufiyiinta ama aqoon-yahanadu isticmaalaan markay Soomaalida la hadlayaan ayaa waxaa ka mid ah constitution,
Haye haye
media, management, information, future, hope, institution, policy, generation iyo weliba ereyga aan ugu jecelahay ee dadka siyaasiyiinta ama suxufiyiinta ama aqoon-yahanada qaarkood ay isticmaalaan ee la yidhi rumaysa ama ha rumaysanin, international community.
Maxaad u malayn adigu waxaad ka sheekeynaysaa dadkii siyaasadda islaamaha guryaha jooga miyaad arag, Maxamedow?
Isbeddel baa dhac.
Carruurteena af Soomaaliga wuxuu tirtirmayaan kuu sheegaya aniguna. Carruurta macalinka, laba macalin baa dadka wax baraa. Mid waa macalinka guriga oo waa hooyada. Hooyadii aabbuhu labadaba waa macalin.
Si wanaagsan.
Laakiin hooyada
Hooyadaa mar walba horeysa, ha.
Anigayga waa aniga imka number one ku yidhi. Ma arkaysaa?
Si wanaagsan, af Ingiriis baa igula hadashay, waa is ilowday.
Aad iyo aad, annagoon luqadiiba garanaynin ayaanu carruurtii kula hadlaynaa.
Sax.
Soomaaligii halkaanu ka barlayn kaasaanu barnaa, markaa ciddii soo kacdaa iminka
Anigoo number one baa iri dheh. Waxaa la yidhi rumaysa ama rumaysan. Weli daawadayaasha qaarkood ee Facebook wax noogu soo qoray qaybtan waa iga qosolsiisa. Waxaa la yidhi waxaa arkaysaa qof siyaasi ama suxufiya ama aqoon-yahana, Nimcoy, ayaa daawadahan uu soo qoray. Wuxuu leeyahay marka uu la hadlayo dadkii oo kale, siyaasigii waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo dadku waxay u baahan yihiin in la helo information. Hooyadii laakiin ama qofkii aan garanay information, okay, dadku maxay u baahan yihiin?
Ma garanayso. Talo, ha.
Dhagay taagaysaa.
Waxay wanaagsan
Cabaar kadib waxaa lagu leeyahay international community, beesha caalamka.
Informationka malaha caawimaabay u qaadan
Ha, information waxu qaadan kartaa macluumaad.
Qof walba halka u daran.
Waayahay, rumaysa ama rumaysan ba la yidhi waa qayb xiisa leh, isla markaana aad wada jeceshiin daawadayaasha sida ay noo soo sheegeen. Waxaa la yidhi waxaa la sheegay in dadka subaxdii hore cuna muuska ama mooska, qof walba siduu u yaqaano, inay yihiin dad qosol badan, laguna tilmaamay inay yihiin dad sheekeeya. Waxaan malaynaa aniga adi hadda kadib
Adigaa cunan malayn.
Horta mooska waa jecelahay, beena laacay. Soomaalida moos iyo bariis haddii la isku daro waa waxay jecel yihiin. Waaya, rumaysa ama rumaysan baa la yidhi qaybtaan aad bay iga qosolsiisa ayaduna. Guryaha dadka Soomaalida baa la yidhi ay degan yihiin meel waliba ay adduunka ka joogaan ayaa waxaa la yidhi 75% waxaa looga qadeeyaa bariis. Laakiin waxaa la yidhi maalintii baasta laga kariyo waa maalin ay marti jirto oo keliya.
Ii wad sheekada. Calashaan waa qaali baan u malaynaya.
Qaali weeyaa la yidhi bariiska raqiis. Waayahay, rumaysa ama rumaysan waxaa la yidhi waqtigan casriga ah ayaa waxaa soo kordhay siyaasiyiin badan oo Soomaali ah oo barta internetka ama Facebooka ama Twitterka ayaa waxay ka furteen bog khaasa. Bogagaas khaaska marka waxay rabaan inay dadka ugu sheegaan shaqadoodii iyo waxay qabanayaan iyo maanta qofkuu la kulmay. Markaas waxaa la yidhi rumaysa ama ha rumaysanin, 89% bartaas ay siyaasiyiintu internet ku leeyihiin waxay ku baxda afka Ingiriiska. Marka madada Ingiriisku wax u sheega wuxuu qabtay mase dad Soomaaliya la leeyahay? Rumaysa ama rumaysanin, afka Soomaaliga u mooda toddobaadkan inaynu xoogga ku saareyno, waana qaybtaad jecleedeen ee rumaysa ama ha rumaysanin. Bal markaana xagga muuqaalada iyo weliba muuqaalka xiga ee noogu tala gashay Namca Degan.
Maxamedow, muuqaalkan laba qaybood buu isugu jira. Mid waa fanaan caana oo horta la garanayo.
Waa garta. Si wanaagsan.
Hase ahaatee sida anigay la tahay waktigaa cidima garanayso.
Si wanaagsan.
Bal markaa waxaan isu daynayaa daawadayaasha iyo waxaan isu daynayaa fanaankaas in la garto.
Si wanaagsan.
Fanaankani wuxuu sheegayaa inuu, maxaan dhahdaa, gabadh buu horta beenu sheegaya.
Si wanaagsan.
Idigu waxaad tirahdaan dumarkaa marka la shukaansanayo Beenta sheege.
beenta sheega. Inkastoo raggu ay ku darsameen.
Ay ku darsameenoo waa lagu qabanayaa.
Si wanaagsan.
Gabayna way noo raacinayaa qurux badan markaa ila daawada.
Anigoo xaafadan caawa aynu ka hadlayno degan ayaan aroor hore gurigaygii ka kalahay. Waxa aan jeclaystay waxaan la yidhaahdo shoppingka ama inaan soo adeegto. Kabacdi waxaan tegay suuq aan iga fogeyn oo ii dhowaa. Waxoogaa shopping baan ka samaystay. Dad badan baanu isugu kulanay. Gabadh baanu isku yaro sheeko noqonay. Sheekaduna waxa badan gabdhaha. Shoppingkaa isugu kaaya hagaagay. Sheekaduna way iska quruxsanaatay. Arrintuna waxay noqotay arrin bilan. Dabeetana waxay tiri meel ku degdegaysaa? Waxaan dee maya, waxba ku degdegi maayo oo dee been baa iska sheegayaa moogta, iyadaan jecel inaan iskala sii sheekaysto. Waxay tahay anna meel ku degdegi maaye, haddaynu halkan koob bundu koob buna meesha ka cabno, maxaad ka qabtaa? Waxaan wallaahi aad iyo aad buu fiican tahay, dee joogaaba qurxinaysaaba, waa loo baahan yahay tan inaan intaynu iska taagtaagan inaan iska fadhiisano.
Sheekadiisii isaga socotay hasaawo isaga ahayd buu su-aal weydiisay. Waxay u tirun, horta waxaan ku yidhi, ma shaqaysaa?
Wax shaqaa.
Anna dee is odhan maayo moogtay ma shaqeeye, gabadha waan iska tiirnay. Waxaan nidhi sidaan u shaqeyn, shaqa aad baan qabtaa. Markaasay tiri, oo xaggeed ka shaqaysaa? Goobtan caawa aynu ku duubayno TV, aynu cajada ku duubayno ee communitygana beesha. Waxaan community halkan haraggeeda ka shaqeeya 4 cisho. Waxay tiri, oo caydii waxaa ma qaadataa? Ha sheegin baa, 2 sanoodba ma arag, 2 sanoodba cayd ma qaadan. Cayd qaataa misagaa bilaadanba. Allah, inamada Soomaalidu hadday dee ay iska dayin lahayn dhoolkan iyo waxay nafta moodayo cay sidaas kale sidaas kale yihiin, way fiicnaan lahaydo. Waxaan idhi, haa wallahi inamada Soomaalidu, laakiin imika sidii hore maaho, wixii way isbedelayaan oo dhalinyaradu inta badan way shaqaysaayo, waddanka waa lala qabsaday baan anoo dee hanjabaad muujinaya, raganimo isbidaya. Sheekadii intii bay ku gabagabooday. Inantii waanu kala tagno xaafadda oo isarag wanaagsan iyo isarag wanaagsan bay noqotay. Mar dambe wiig markuu kasoo wareegay ayaa waxaan leeyahay boos weyn oo xaafadda ku taalla ayaa sidoo kale aroortii hore soo kalahay anoo buugayga sita. Meeshii baan imid, safkii baan galay, waan ku jiraa. Markan halkii darkii u dhowahaan istaagay ayaa waxaan sugayaa in la i yeedho oo darkan istaagi lahaa dee nambarkii lay tuso. Inta aan la yeedhin uun baan xagga dambe eegay, showle garab gabadhii bay garab taagan, garab taagan. Horta inaan buug sida iyo inaan balaayo sida mooyaane naxariin saasaan u gariiro. Waad aragtaa qof naxsan inaan ahay, dhid fara badan baa iga yimid oonan garanin. Waa halkii Cumar Dhuule sagid bay iga timid. Anigoo yaabo baan isqaado, darkii baan tagayo, dabaanku waan lalaadin oo qarin kari maaya, waan iska saxeexay. Nasiib wanaag iyaduna kii igu xigtay baaba loo yeedho, way istaagtay. Niba 45 kiisu dhinac iskala dhaqaaqay. Waxba yaan kugu daalinine, waxaan damcay markaa iridaan ka baxo. Waxaan dadku waa dad waalan, mid imtixaano guriga igula jiro oo habeenkii qaylo oo seexan ayaa yidhi, ma soo sarifan karaya, iisoo sarif baalka. Isagaan usoo sarifayaa buuggay. Waxay moodaysaa meesha miyaan jecla? Been baan sheegayaa moogta. Ilaahow yaa mar quraata kaa kaxeeya, iska daa hadal kale oo ayaa niyadda ku jirta. Haasaawii ma sii daahina, sidii baan ku kala dhaqaaqay. Arrintaasi marka soo noqday, gabaygan la yidhahdo buugga caydha ayaa sameeyey. Waa benefit macnihiisu nafta beenta jamataa, baridada haweenkiiyo baashaynta caashaqa, boholyowga xiisaha aada ugu birnugula, bisinkiiyo qur-aankiiyo beydkii Ilaahay baalmari ogaayo, waxaan loo bannayn iyo fusuq iyo balaayada balwadooda jecla. Anigana badkaygii nafta la igu beeray, marka aan barjaha cuno boqolaal malyuun iyo buuradda haba oon jirin oo bilaasha jecela. Dhaxaan kaala baydhoo baqan maaya maanta baan buuggayga caydhoo. Maxaan boosta kula tegay? Maxaan beera qaadiyo miirooga kii ba'an balbalaytu kugu cunay? Buuggayga caydhow, maxaan biirka kulul iyo wixii aan u baahnaa wada boganba maaye, intaan boobka laasimay barhkaa aan ku iibsaday baaqigaaga soo haray. Qaar baa kaa tagayo. Buuggayga caydhow waxaa tahay bilaasho, adigay baleeyo boogaha qarsoon iyo ila gelay badweyno burburiyoo dhulkaygii baledkaygii dabadeed baxsi waxaan ku soo galay barta aad ka dhowdiyo boosaha agtaado. Barqadii kolkay tahay waxa aan buquujaa kuwa biilka qaatee Ingiriisku baantee boqolaalka dhaafiyo baydgabkiyo islaamaha. Yani islaamaha meesha ku buquujiyaa moogta. Buuggayga caydhow waxaa tahay bilaashow, waxaan baar caddeeyaa buladiyo ciyaaraha bataraan ciyaara maalintaan ku baantiyo bisha aan ku goostiyo barakada Isniinto beekhaamintaadaan u dajaabayaamoo beelaha kaleetiyo ciddii ila buruudiyo bulshaweynta Soomaal baarqabkoodii baa too qoyskii bilowdiyo baashihii aroosaba adigaa bedelayo baxsantaan jeclaa iyo bilistii haweenkuba adigay bigayo bogga kugu hayaanoo kala baadsanaantiyo waxa dhigay balaayada barta layska weeraray adiga baxaayo baalahaaga quruxdale iyo boonka kugu yaal haddii aanay baabayn la igama baxeenoo buun la i afuufiya hadba guriga boolis baqdiniguma geliya. Waa dadka booliska loogu yeedhay.
Maxamedow, su-aal.
Waaya.
Maad garatay adigu?
Nimcoy, horta sawirkaas sawir ugu cusub maaha.
Haye.
Haddana laakiin waa soo qaban laha daawadayaasha horta su-aasha weydiisa.
Haye.
Laakiin inuu laftirkayga waa ka dhacsana, runtaa fiicane, waa jeclaan lahaa inaa iga caawiso.
Marka aad garato inaad qosol fadhiyi karayn baan ogahay.
Haye.
Bal yaro daawo, imakaan ku yaro tusayaa.
War waaye.
Sida tahay ilaa xeegiyo daruur hana quruxsanay adan kaa helo adimada cishqiga habeen iyo dharaar naftu haybisaa ku hawaawida.
Gala hurdada hadalkaaga iyo ugunbay boqoonu hayaamaya.
Nimco, ninka waa Cabdikariin, laakiin waxaan la yaabanahay xagga muuqaal ahaan maaragtay, haddaanan qaldaneen Cabdikariinna aan ogahay inuu daawanayo barnaamijka. Timihii xaggee ka baxay, Nimco? Timihii maadaa ka qaatay?
Ugumaa niman, Maxamed, oo anigu timahaas aniga laftaydaa weydiiye, ugumaa niman.
Cabdikariin waa jecelahay inuu daawanayo barnaamijka, aad iyo aad u mahadsan yahay, runaantina kaga mahad celinayo.
Ii wad sheekada, Maxamedow.
Waa yahay, aad iyo aad u mahadsantahay, Nimco. Muuqaalkaas waxaan jecelahay daawadayaal fara badan inay ka heleen, islamarkaana ahaa muuqaal qurux badan. Bal markaana waxaan jecelahay muuqaal kale intaanan inii saarin oo ah muuqaalada ugu quruxda badan toddobaadka oo aan inii heyno, oo aan jecelnahay daawadayaasha meel walbay joogaan inay kaga bogtaan barnaamijka. Inaan daawadayaasha xasuusiyo xagga emailada iyo Facebooka nagala soo xiriirtiin, iyadoo emailka dad fara badan ay isku qaldaan, ciwaankuna uu yahay is markay timaado afka Ingiriiska is@tvuniversal.net, afka Soomaaligana ay tahay is@tvuniversal.net. Aadna ka arki kartid shaashadda iminka aad barnaamij ka daawanaysid iyo sidoo kale xagga Facebook ee Iwad Sheekada. Bal markaana waxaan jecelahay xagga muuqaalada inaan aadno. Waa muuqaal si wanaagsan aa u wada sugayseen, islamarkaana ka mid a muuqaalada ugu wanaagsan toddobaadka aan kugu talagalnay, oo aan kaga mahad celinayo stuudiyaheena magaalada Muqdisho oo si wanaagsan muuqaalkan noogu soo duubay, waana guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Cismaan Jawaari oo isagu qodbeynaya.
Qaadista dacwadaha lidka ku ah qodobada sharci ee aan dastuurka waafaqsanayn iyo go'aanada maamul oo dhan oo dhanka ah sharciga. Sanadkii toddobaad yameydii yes, thank you. Lapsus, lapsus, lapsus. Toddobaad.
Waxaa u moodaa guddoomiyaha baarlamaanka khudbadiisa toddobaatameyadii inuu ku celceliyey.
Toddobaatameyadii ereygaasa aada ugu dhegay carabkiisa toddobaatan.
Toddobaatameyadii. Toddobaatameyadii. Aad iyo aad u mahadsan yihiin stuudiyaheena magaalada Muqdisho iyo weliba guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Cismaan Jawaari. Waxaynu soo gaarnay gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijka. Aan jecelahay xagga fariimaha iyo waxyaabaha ay jeceshahay Nimco in ay nala wadaagto, inay kusoo gabagabayso dhankeeda.
Waxa aynaan, Maxamed, oo marnaba ilaabaynin sida quruxda badan ee ay dadku inoola soo xidhiidheen.
Si wanaagsan.
La-aantoodna barnaamijkan muu socdeen.
Si wanaagsan.
Aadna iyaga inooga qosliyey.
Si fiican.
Qosolkiinu waa qosolkayaga. Annaguna waxaanu diyaar u nahan halkan u fadhinaa inaanu idinku qoslino. Noo wada sheekada, waanu idiin wadaynaa.
Waayahay, waxaynu soo gaarnay gabagabadii gunaanadkii barnaamijkeena caawa ee Iwad Sheekada, islamarkaana aan jecelna halkaan inaan kaga mahad celino guud ahaan inta ka qayb qaadatay hirgelinta barnaamijkeena caawa. Waxaanu jecelnahay inaanu ku bilowno xagga maamulka, waa Xamduuni iyo weliba Injineer Axmed oo iyagu kaalin laxaad le ka qaata sidii loo hirgelin lahaa barnaamijkan. Sidoo kale waxaanu jecelnahay inaanu kaga mahad celino farshaxaniisteena weyn Aamiin Caamir Maxamed iyo weliba gabadhiisa Jiija Amiin Caamir, sida wanaagsan ee barnaamijkeena ay aalaaba waqtigooda u geliyaan oon kaga mahad celinayno. Xagga farsamada waxaa fadhiyay waa Abuukar Mahdi iyo weliba sidoo kale Cabdalla Cumar Mudiir, iyo aan caawa aysan meesha ka maqnayn Siraad iyo Cabdikariin Raas oo stuudiyaha caawa iyaguna nala jooga, aan kaga mahad celinayno sida wanaagsan ee noola dadaaleen. Guud ahaan xagga daadihinta barnaamijka waxaa fadhiyey anigoo ah Maxamed Siciid Saxaaf iyo weliba Nimca Maxamed Cabdi, Nimca Degan. Annagoo isku duubanna waxaanu jecelnahay inaanu kaga tagno sidaa iyo nabadgelyo.
Geliyo.
Walay dunida waayaa ilayn lagama waayo, weedka lama huray, wax miyay ku gaadheen weli?
Maye, maye, iwad sheekada.